Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safarkii madaxweyne Biixi iyo wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay ay ku yimaadeen gobolka Awdal. Shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee Boorama ka qabsoomay. Waxa uu sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal in madaxweynuhu uu khudbado kala duwan uu ka jeediyey khayriyada magaalada Boorama iyo sidoo kale shirarkii kala duwanaa ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay ku yeesheen isla Boorama, balse aysan ku jirin hal khudbad oo ay mahadiyeen shacabka reer Awdal, hadday noqoto ballanqaadyo, dhagax dhig iyo sidoo kale mashaariic.
Madaxweynuhu wuxuu yimiday gobolka Awdal isagoo wata tiknikadii iyo ciidankii abid ugu badnaa. Tiknikadii iyo ciidankii abid ugu badnaa isagoo wata ayuu yimiday. Laakiinse dadweynaha reer Awdal si milgo iyo sharaf lebay u soo dhoweeyeen. Dareenka isaga ku jiray annagu ma garan karayno ka xisbi ahaan. Madaxweynuhu khudbado badan buu jeediyey. Khudbadaha uu jeediyey mid dadku mahadiyeyna kuma jirin. Dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland waxay isugu jireen kuwo dhaleecayn iyo xajiin ay ka muuqatay gobollada bariga. Waxay isugu jireen Awdal markuu la hadlayey kuwo wiirsi iyo faan isugu jira bay ahaayeen. Markaan ereygaa ku leehay, madaxweynuhu khayriyadda Boorama wuxuu kaga khudbadeeyey waxqabadkii gobollada kale uu ka soo qabtay. Reer Awdal uma sidin hal mashruuc oo keliya, uma sidin wax mashruuca oo uu siday ama uu dhagax dhigay ma jirin ama uu ballan qaaday. Haddii laga tegi waayo afar neefoo geela qolada maxaabiista u geeyey, waxqabadkii ugu badnaa uu keenay taas ahayd. Waxqabadkii ugu badnaa uu keenay afartaa neefee geela yaad inay xanuunsanayeen moodaysa oo maxaabiista ugu deeqay baa jirtay. Gobollada bariga oo madaxweynaha laga doortay oo si milgele looga doortay. Markuu Awdal joogay madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay gobollo aqoontoodu liidato, ilbaxnimadoodu hoosayso, laga fiican yahay buu ku tilmaamay. Laakiinse nasiib darro shalay maanta ma aha. Ereygaasi waxaan maqlayay dad badan oo reer bariya oo aada uga hadlaya. Annaka reer Awdal ahaan erey afkayga ka soo baxay maaha. Walaalnimo, wadajir iyo wanaag baan anagu inii haynaa ka xisbi ahaan. Laakiin waa mid ku kooban madaxweynihii aad doorateen iyo xisbigiisa daba guurayey, wax ku kooban weeyaan. Waxaa dhibidi ka soo gaadhay. Madaxweynuhuna dee waa caadadiisa, waa kii hore u yidhi fartaa dhexda laga qaniini. Xisbigan Kulmiye la yidhaana nin walibana intuu dheef gashaday oo dhib u ka maalaa. Reer Awdal intii dooratay maanta dhibtii ugu badnayd bay ka maalayaan.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay gudoomiye Maxamed Aadan Suldaan, waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal oo uu khudbadihiisii uu kaga hadlay madaxweynuhu.
Adigaa arkayey khudbadiisa hadallada ku jiray dhibta xeebaha ka taagan. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaad moodaysay inuu ku wiirsanayo dhibta reer Awdal. Wuxuu yidhi hubbaad isku haysataan, boqolaal ciidanaad isku hor fadhidaan, dee idinkuunbaa xalkayga keeni karaya buuhi. Markay reer Awdal xalkayga keeni karayaan, waa madaxweynihii qaranka, waa kii isagu ka gurman lahaa ee guurti iyo wax cid isagu cid u diri lahaa. Waa hadallada wiirsiga u muuqday ee madaxweynuhu kaga khudbadeynaya khayriyadda Boorama.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay saami qaybsiga kuraasta baarlamanka, isagoona sheegay.
Waxaa madaxweynaha hadalkiisa ku jirtay gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex baa 20%, 60%na way doonayaan. Madaxweyne, lugta hanagu jiidan, lugta hanagu jiidan, adaa wax wada qaatay, ninka wax wada qaatay waa adiga. Awdal 13 qof baa ka shaqeeya baarlamankan ka gala oo intaaba ay iyagu qayliyeen oo nuqayliyeen. Adigu maanta samee tanaasul Somaliland u samee madaxweyne. Tirin maayo xilalka aad magacowday qalinkaaga ku jira madaxweyne. Dee adu waxaad qaatay annaga hanagu xajiimeyn. Annagu haddaanu reer Awdal nahay wax ayagiibaa maqan oo adiga madaxweyne kugu maqan. Mana aha annagii wax nagu maqnaayeen inaad tidhaahdo galbeed galbeed wadda miinis galbeed. Waxaa kaloo halkan aad ula yaabanahay wafdiga madaxweynaha la socday niman reer Boorama ah oo xan hoose reeraha ku lahaa saamigu waxa maaha, saamigu waxa maaha.
Qaarkood aqoon bay sheeganayeen, samafal bay ka shaqeeyaan qaarkood. Inanka reer Boorama ninka la hor iman karayow saamigii ma jiro, wuxuu la mid yahay sida inanka Hargeysa jooga loogu dhici laayay calan buluuga in Hargeysa in la saaro, Hargeysa calan buluuga in la saaro. Inanka u dhashay sidaa uga xiga dhimashada ayaanu Boorama uga xignaa dhimasho xuquuqdii aanu lahayn oo aanaan helin.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.